Madaxweynaha waddankani Kenya Uhuru Muigai Kenyatta ayaa khudbadda uu u jeediyey shacabweynaha waddankani Kenya waxa uu ku sheegay in guud ahaan xuduudda waddankani Kenya uu la wadaago wadamada Tanzania iyo Soomaaliya in muddo 21 beri ah la xiray laga bilaabo siqda dhexe ee caawa. Sidoo kaleeto madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in uu 21 beri oo kaleeto ku kordhiyey bandoogii saaraa waddankani Kenya iyo isu socodkii gobolada. Khudbadda madaxweynaha waxaa la socday, dhegaystayna, warkana nooga diyaariyey waryahayaga Cabdiraxmaan Khaliif Ibraahim.
Since we reported our first COVID-19 case, our country Kenya has recorded some 830 confirmed infections that has led to 50 deaths.
Madaxweynaha dalkan Kenya Uhuru Kenyatta ayaa maanta xuduudaha uu dalkan la leeyahay Soomaaliya iyo Tanzania xiray, taasoo uu ku sheegay in Kenya ay uga hortegayso in shacabka waddamadaasi ay cudurka coronavirus ay gudaha u soo geliyaan dalkani. Uhuru ayaa sidoo kale muddo 21 maalin ah ku kordhiyey bandowga habeenka ah ee saaran dhammaan waddankan Kenya. Shacabka Kenyaanka ayaa filayay in maanta uu madaxweynaha uu ooda ka qaado ismaamulada Nairobi, Mombasa iyo Kilifi oo 40-ka iyo maalin ee lasoo dhaafay ay albaabada u laabnaayeen, balse Uhuru ayaa ka niyad jebiyey shacabka, wuxuuna sheegay in 21 maalin oo kale ay cidna soo geli karin mise ka bixi karin saddexdaas ismaamul. Uhuru ayaa tusaale u soo qaatay waddamada Bangladesh iyo Ghana, kuwaasoo uu sheegay in dhibaato weyn uu ka soo gaaray cudurka coronavirus kadib markii ay dib u fureen magaalooyinkooda. Xaafadda Islii iyo Old Town Mombasa ayaa ayagana lagu wadaa in ay albaabada u laabnaadaan. Madaxweyne Uhuru ayaa uu baaqay shacabka in aysan ka walwalin dhaqaalaha waddankan oo hadda sii xumaanayo. Wuxuu sheegay in dowladdiisa ay soo noolaysiin doonto dhaqaalaha kadib markii ay cudurkan waddanka ka saaraan. Tan iyo markii uu cudurka coronavirus uu soo gaaray waddankan Kenya, waxaa shaqadooda waayey in ka badan 500,000 oo qof oo Kenyaan ah. Haddaba tilaabadan uu Uhuru ku kordhiyey bandowga saaran dhammaan waddankan Kenya, shacabka siday u qaadan doonaan? Dowladaha Soomaaliya iyo Tanzaniya oo ay maanta Kenya xuduudaha ka xiratay, tilaabo noocee ayay ku dhawaaqi doonaan? Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Khaliif Ibraahim.